Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal xubnaha aynu ku soo qaadanayno waxa ay kala yihiin guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, Maxamuud Cabdi Xasan Gafindhe, iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xaflad ay ururka Danyarsoor ay ku dhiirigelinayeen dadka kala shaqeeya howlaha samafalka ee ururkaasi uu u qabto bulshada. Waxaa kaloo barnaamijkeenna Xoogaal aad ku maqli doontaan waraysi uu siiyey guddoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, idaacadda Radio Hargeysa ayaa waxa uu kaga waramay abaaraha dalka ka jira, waxaana uu kula dardaarmay una soo jeediyey ganacsatada Somaliland inay ka qayb qaataan gurmadka loogu jiro samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Gabagabada barnaamijkeenna Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Adna dhaayahaygo dhayal maaha heestuye, adhuga weedhahaygo, dhismaha nolosha qoysiyo dhexdina aan wadaagnay gacantaadaydii.
Heestaasi Igu Dhibic Jacaylkii iyo codka baxsan ee fanaanada Sahre Axmed Maxamuud, Sahre Halgan, gabagabada barnaamijkeena Xogogaal ayaad ku maqli doontaan. Haddaba aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Xogogaal. Gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, Maxamuud Cabdi Xasan Gafindhe, iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xaflad ururka Danyarsoor uu ku dhiirigelinayay dadkii kala soo shaqeeyaha howlaha samafalka ee ururkaasi uu u hayo bulshada. Haddaba qodob amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey Mawliid Maxamed Odowa.
Munaasibadan oo ahayd mid si aada loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge, xildhibaano ka kala tirsan golaha deegaanka iyo aqalka golaha wakiilada, culimo, dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Danyarsoor. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka, Cabdirashiid Cismaan Maxamed, isagoo ku soo dhoweeyey marti sharaftii ka soo qayb gashay barnaamijka, sidoo kalena u mahad celiyey cid kasta oo la soo shaqaysay ururkan.
Marti sharafta qiimaha badan leh ee xafladan abaalmarinta muxsiniinta ururka Danyarsoor nagala soo qayb galay, oo ay ugu horeeyaan culimada, insha Allahu tacaala, xildhibaanada baarlamaanka iyo golaha deegaanka oo inala jooga, gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge, xisbiyada qaranka oo inagula jooga Yuusuf Kayse Cabdilaahi, dhalinyarta, haweynaha degmada, dhammaantiinba waxaan isku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ururka oo hadda jira 2 sano iyo badh, muddada aanu soo shaqaynaynay ee dad badan oo ay ka mid yihiin ganacsatada degmada Maxamed Mooge ayaa nala soo shaqeeyey. Markaa waxaanu garannay inaanu dhiirigelinno. Tana abaalmarin maaha, abaalmarinta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa abaalmarinaya, laakiin waanu dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay waxaa wanaagsan ee dadkiina aad ku sadaqaysanaysaan waa wax aad iyo aad u qiimo badane, ku socda dulucda caawa xafladeennu insha Allah taasay noqon doontaa. Aniga kelmaddeedu waxay noqonaysaa, walaalayaal, waa mahadnaq dadkaa qiimaha badan ee wakhtigoodii ugu qiimaha badnaa noo soo huray, ay madaxda qaranku ka mid yihiin, dhallinyartu, culimada, haweenka. Waxaan leeyahay dhammaantiinba walaalayaal, jasaakum Allahu khayra.
Geestiisana Cabdikariim Ibraahim Barayax oo ah xogayaha guud ee ururkan ayaa ka sheekeeyey wakhtigii la aasaasay ururkan, ujeedooyinkii loo aasaasay iyo guulaha la taaban karo ee ilaa hadda ay ku tallaabsadeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay waa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa dhammaan martisharafta ka soo qabshay xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee ururka khayriga ee Danyarsoor Charity Organization uu ku abaalmarinayo dadkii muxsiniinta ee la soo shaqeeyey muddadii uu aasaasnaa. Ururka Danyarsoor waxaa la aasaasay bishii May sanadkii 2020-kii. Ujeedooyinkaan u aasaasnay ururka waxaa kow ka ah inaanu dadka danyarta ah ee waxa weeye jilicsan aan kala shaqeyno, kow, dhinacyada quutal daruuriga; laba, caafimaadka; saddex, waxbarashada. Saddexdaa arrimood ayaa ururka ugu weyn ujeedooyinka loo aasaasay. Muddadii aanu jirnay waxaanu gaadhsiinay dad badan baan wax gaadhsiinay. Ha ugu horeeyaan waxyaabaha dadku ay maxay isticmaalaan, maxay cuntooyinka kala duwan. Waxaa kaloo maxay intaa muddada aan dadka aan gaadhsiinay adeegyo caafimaad ka mid yahay. Caafimaadka haddaan waxay kasii taabto, waxaa ka mid ahaa maadaama dadkeennu ay u badan yihiin dad iska danyara oon awoodi karayn inay cisbitaal tagaan ama ay lacag ay ku tagaan cisbitaal aanay haysan, waxaanu kala shaqaynay cisbitaallada maxay magaalada Hargeysa ku yaalla inay naga caawiyaan dadkaa oon u gudbinay dhakhaatiir badan oo waxa weeyaan magaalada Hargeysa joogta, weliba cisbitaallo badan ayaa hawsha naga qaabilay. Waxaa ugu horreeyay dhakhtarka internationalka oo waxa weeye dad badan oo waxa weeye xanuunsanaya hawshooda si fiican u dhameeyey. Waxaa kaloo hawsha caafimaadka ka mid ahaa carruur yaryar oo xanuunsanayey, waxa weeye dad danyar ah gacanta ku hayay oo qaarkood aanay lahaynba meel ay ka saxaroodaan, oo waxa weye Ilaahay subxana watacala uu ku guuleeyey. Dhakhtarka Maas loo yaqaano, dhakhtarkaasina wax badan buu insha Allah ayuu dadkaa ka caawiyey. Waxaa kaloo jiray dad aan indhaha u jeexnay oo iyaga laftigooda aan haysan xilligaa waxay ku tagaan dhakhtar iyo waxa weeye waxay isku daweeyaan. Dhakhtarka Manha loo yaqaano ayaa arrinkaas maxay naga qaabilay. Dhanka waxbarashada, muddadii uu ururkaas jiray ama ururku jiray, waxaan wax ka qabanay caruur danyara oo iyaguna maxay aan wax iska bixin karin ayaan waxaweye iskuulla geynay. Waxaa ugu horreeyey maxadka loo yaqaano Waxyey oo runtii Allah barakeeye Sheekh Shamcaan oo hawshaas si fiican ooga qaabilay, islamarkaana ay ku jiraan imka sanadkan ardayda waxa weeye bilowday ee waxa weeye maxay cilmiga daraasaadka weliba islaamiga ah oo runtii ah cilmi qaali ah ay ka dhigtaan. Iyagana waxa weye waan mahad celinaa. Muddadii ururkuu jiray waxyaabihii noo suuro galay, waxaa kaloo noo suuro galay inaanu samaysanay sharciga ururku maxay ururadu leeyihiin oo aan wasaaradda qorsheynta ka diiwaan gashannahay.
Sidoo kale intii xafladdaasi ay socotay waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada Maxamed Mooge, Sheekh Khadar Xasan Ismaaciil, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista waxa way ka markhaati kacaysaa oo ay og tahay dhallinyaradan Danyarsoor inay yihiin dhalinyaro isku xilqaantay Ilaahay dartii oo ka faa'iidaysanaya munaasibadan. Ayaa saddex qodob oo kookooban ayaan hadalka oo kooban insha Allahu tacala odhanaya. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaan la hadlayaa xildhibaanka iyo guddoomiyaha. Waa sheegteen, Ilaahay khayr ha idin siiyo, ila wax la qabataan waa sheegteen, waa intaasoo uga sii dhowaataan oo insha Allahu tacaala waxyaalaha hay-adda Barakaca hadday tahay iyo haddii hay-adaha kale ay tahayna iyo ururada Danyarsoor iyo Miskiin Kalkaal oo dhowr boqoloo qof haya, intaana iyagana inaad yacni aad la maamushaan. Qodobka labaad, sida walaalkeen Naasir Maxamed Dacara uu sheegay, waxa weeye gaadhi waxay qudhaatay u ciilan yihin. Waxa weeye maanta dadkii magaaladu kala fogaatay, wixii ay masaakiinta ku soo ururiyeenba waxay ku dhammaanaysaaba dhaweeye. Markaa si damqasho leh oo walaalnimo leh dhammaantiin waa inuu ku dadaalo inay yeeshaan ururku yeesho gaadhi oo loo kaco, oo hadday xildhibaanadana Ilaahay barakeeya ay yidhahdaan waanu bixinaynaa, dawaabay way naga furtee weeye, Allah ha barakeeye. Qodobka ugu saddexaad ee ugu dambeeya, walaalayaal, aan ka hadlayaa waxa weeye waa midaan insha Allahu tacaala ka faa'iidaysanayo xildhibaan Koodbuur oo ka tirsan golaha wakiilada. Xildhibaan, haddaanu nahay guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista iyo dhammaan qof kasta oo islaam oo culimo ah.
Waxaanu insha Allahu tacaala ka codsanaynaa, maadaama shuruucdii waddanka aad dee iyo ninku aad qorta, Ilaah baa shaariico wax qoree, laakiin de aad samaysaan inaad qodobkan arrinka soo noqdo oo ah arrinka maandooriyaha iyo mukhaadaraadka iyo arrinka diincayga, aad xeerarkiina iyo qorshayaashiina marka aad soo bandhigaysaan aad ku dhigtaan inagoo wax saamaxaad aan yeelan. Qodobkaasina uu yeesho, maxaan ku dhahda, inta ugu badan ee, maxaan ku dhahay, qofka Ilaahay iyo diinta iyo rasuulka caayay iyo malaa'igta caayay, xal adag, qaabta ugu adag la mariyo. Haddaad diinta ugu hiilisaan qodobkaas iyo wixii kale diinta ugu hiilinaysaana, Ilaahay wuu idin garab qabanaya.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodboor oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday faa'iidooyinka kala duwan ee aakhiriya adduunba ku jira iscaawinta iyo sida ay muhiimka u tahay in bulshadu ay isku tashato oo ay istaageerto.
Ilaahay mahadii weeyaan horta haddii bini-aadamku isku tashado oo uu go'aansado inuu wax wada qabsado, midhaheedu waa tan oo kale weeyaan. Wax wada qabsiguna de waa sunne, inaynu wax wada qabsanno, dadkeenna inteena masaakiinta aynu hoos u eegno, ka warhayno, Ilaahay baa inoogu naxariisanaya. Nolosha qiimaheedu na waa intaa. Waxaad ka helaysaa relief ama qalbigoo kuu xasila markaad miskiinka walaalka ayaad caawisid. Yuusuf baa sheegay oo dhulka aanu ka nimi reer galbeedka inta badan iyagoo milyaneera ama bilyan haysta lacaga, haddana qalbigooda ma xasilo. Waxaa laga yaabaa inuu isdilo. Berigii dhaweed ee koronadu ka bilaabantay dhulka reer galbeedka, intaasoo qof baa isdilo, fooq iska soo tuuro, badi ay milyaneera yihiin. Qaar waxay isu dilaan iyagoo bilyan haysta, 2 bilyan uu khasaaro isu dilaa. Marka waa iimaan darrada. Laakiin waxyaabaha iyaga laftigooduba ay qireen, markay bixiyaan charity-ga ama sadaqada way dareemaan naxariista ay ka helaan, iyagoo weliba dee aan iimaankii iyo diintii aan haysanin. Marka waa muhiim inaynu iscaawino, inaynu masaakiinteenna, dadkeenna danyartaa ka warhayno waa muhiim. Ganacsatadu Ilaahay ka jisaa siiyo inta ka qayb qaadata. Ganacsatada waaweynna waxaan rajaynayaa inay iyaguna gartaan oo ay ka qayb qaataan. Waxaana ku talin lahaa inaad samaysataan xarun cuntada lagu kaydiyo oo aydaan raadinin markay Rabadaantu soo dhawaato ama markay baahi jirto, laakiin ay jirto goob aad cuntada ku kaydisaan oo ay noqoto waxa ay raashinka ama waxaad guraysaan wax joogta ah oo kaydna jiro.
Geesta kalena guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Cabdi Xasan Koofindhe, oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ururkan iyo hawsha khayriga ay gacanta ku hayaan, isagoo u xusay sida ay degme ahaan mar walba u barbar taagan yihiin iyo sida ay gacanta uga geystaan caawinta dadka jilicsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ururka Danyarsoor ee xafladdan munaasabadan soo kan yaadhay. Ururkaas waa urur khayriya oo adduunya aakhiraba waxtar leh haya. Wada shaqayn dhowna waanu leenahay. Waxaan u raacnaa oon la soo booqanaa goobaha dadka jilicsan ee danyartii ku nool yihiin baanu raacnaa, waanu gaadhnaa, waa soo diiwaangelinaa. Wixii la tari karayo dowlad hoose ahaan iyo degmo ahaanba waanu la qabanaa insha Allah, diyaarna waanu nahay. Waxaan ururka dhalinyarada Danyarsoor ku bogaadinaya oo dad mutacalimiin ah. Shirarkii aan isugu nimid waxaan ku kulanay ilaa dhowr iyo 20 qof oo dhalinyaro ah oo ardaydii jaamacadaha iyo madaarista iyo ka baxday, oo runtii gartay in waqtigoodii ay firaaqada hayeen ama waqtigoodii qayb ka mid ah intay iska soo jaraan inay dadkii danyarta ahaa, hadday xagga dhimarka tahay iyo hadday xagga nolosha kala tahayba, wixii ay ka qaban karaan ka qabtaan ama fariintooda dadka gaarsiiyaan. Waan ugu mahadnaqnaa runtii. Ilaahayna waxaan uga rajeynayaa inuu ajarkooda mid wanaagsan oo waasaca siiyo, jannana Ilaahay ku siiyo. Maalin dhaweyd waxaa dhacday anigoo shaqada subax hore yimid ayuu nin ii yimid, waxay igu yidhi: "Anigo xaafadii baa biyaan haysanay, biyaan doonaya iyo shubto guddoomiye." Inta waxaan ku uri gurigii baynu teginayay, biyahaad u baahneedayna mari. Gaadhigii baan raacay, gurigii baanu tagnay, reerkii waxaan ugu tegiyey carruurtii oo waxba aan loo karin ma subaxii. Markaasuguna dee biyuhu doonayay, waan soo kaxeeyey min fadlillah, raashinkii iyo biyihii gurigii baan ugu geeyey. Inta waxaan ku uri lambarkaygana waan soo diiwaangeliyey. Markaa runtii waxaa jirta dad aada u danyara oo degmada jooga. Marka waxaynu u baahanay inaynu ummadeenna inagu hoos nool aynu hoos u eegno.
Ugu dambayntiina Waxaa halkaasi shahaada sharafi lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah haldoorkii la soo shaqeeyey ururkan ee dhinaca samafalka ka taageeri jiray.
Waxagaagi qodobkaasi haddii aynu intaasi ku dhaafno, qodobka kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal, waraysi uu guddoomiyaha hay-adda khayriga ah ee Arraxma, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, uu siiyey idaacadda Radio Hargeysa ayaa waxa uu kaga warramay abaaraha dalka ka jira, waxaana uu kula dardaarmay ganacsatada Somaliland iyo bulshada reer Somalilandba in ay ka qayb qaataan gurmadka loogu jiro samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Sheekh Cabdalla oo aamurahaasi uga warramay Faysal Maxamed Cabdi Fadhfadhleh ayaa waxa uu ku bilaabay sida tan.
Faysal, horta Ilaahay baa mahadleh. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilahay naga soo jebiyey abaaraha. Ilahay baynu baryaynaa, Ilaahay iskaga qaadi raxmaanay, gacantiisa lagu qaboobaa. Ilahay waxaanu leenahay: Allahuma aqithnaa, Allahuma aqithnaa, Allahuma aqithnaa. Faysalow, waa tani way baahsan tahay. Abaarihii kale oo la mid maaha. Abaarihii kale qayb bay ku dhici jirtay, tani wanaagsan way baahsan tahay. Waxaad moodaa markay baahdayna dadkiina way ka baahday. Baahiskaas waxa weeyaan xagga biyaha inaga soo horreysay, dhulkana dhibaatada ina haysatay biyo la-aan baa inagu dhacday. Marka iyadoo dadka ay haystaan cawskii ama xooli waxay cunaan ayaa biyo la-yahay. Dee noloshuna waa biyaha oo kow ay ka tahay, maogta. Marka Faysalow, arrimahaasi way adag yihiin, laakiinse waxaynu u baahannahay wax walba waxaa lagaga bixi karaa gacmo wadajir ba wax ku qabtaan, wadajir baa lagu qaban karaa, iyadoo lasuu haddii laydma loo wada la isgaarsiiyo oo ummaddu ay meel uga soo wada joogto, oo markay dhibaata dhacdo ama dhibi dhacdo in dhammaan la wada gurmado.
Waa hagaag, yaryaraysi ma laha hawshu. Waxaad arkaysay hay-adaadan oo weliba tabaruc iyadu aan meella waxba uga iman, tabaruc iyadu wax ku soo ururisa oo kasoo bilowda from the roots, in meelaha qaarkood aa biyogeyseen. Bal hadda arrintaasi amba ceel aa hagaajiseen, bal hadda kaalintebaa kaga qayb qaadateen idinku? Yaryaraysi ma laha kaalmadu.
Haddaan taag waayo ma tabar baan waayay buu yidhi. Kolley annagu ka Jimciyadda Raxma markaad eegto ama Raxma Charity, annaga kolley mar haddii aanu mujtamacii ka mid nahay, mujtamaca wayna dhibaysaa, aad bay noo dhibaysaa. Dhibta mar walba haysataa annaga nagu soo horeysaa, waayo annagu waxaanu ka mid nahay dadka ay haddii laydmayo la nool yihiin, dadka haddii la danyarti la nool tahay. Marka waxaanu samaynaa iminka ceel yaryar waa noqodnaa oo dhowdhow, oo imika mataloo kale meelaha biyaha leh ee biyuhu dhow yihiin ceel waxoogaa aan ka qodnay. Imika ilaa 15 ceel meelahaas ayaa noqodnay, oonu xeebaha weliba haddii la idmaayo inta Arabsiga ka hooseysa ilaa iyo inta Berbere kasoo sokeysa areadaas aanu ka samaynay. Waxaanu eegnay meelaha loo baahi badan yahay, aada loogu baahan yahay, ee biyuhuna ka durugsan yihiin, inaanu ceelashaa yar ka qodqodno oo kolley aan dheerayn, mogtay mitirkeedu aanu dheerayn, 8 ilaa 12 ilaa 14 inta udhexaysa. Dadka muxsiniinta la soo baxa kolley naga arka haddii la idmaayo shaashada telefoon TV-ga naga arka. Marka kolley taas wax weyn baa ay qabatay ummadda, wax weyn baa qabatay. Iminka meela berkadaan ka wadnaa oo dadka muxsiniinta baan ku dhahaa warda halkaa berkad baa haddii Ilaahayba roobka keeno kuwaas meel ay wax ka cabaan ma haysee, bal berkadaa u qod. Marka waxaan istusnaa annagu ka aan waxba haysan iyo ka wax haysta, labadaasaan istusnaa. Marka kolley dee ma dhaqdhaqaaqin, Faysalow.
Waa hagaag. Xagga Laasgeel iyo ceel baa jiray isagana waa hore ahaa.
Maya, ceelshana waa haa, waxaanu iminka 3 cisho ka hor baanu soo furnay, 2 cisho ka hor baan, 3 cisho ka hor baanu soo furnay. Wuxuu ahaa uun ceelasha yaryar ee gaagaaban ee haddii aanu qodno uma ka mid ahayn ilaa Daarasalaam ilaa intaa Arabsiyo oo ka hooseysa, intaa waanu kasoo furnay, qaarna weli waan wadnaa. Marka kolley waa meelaha biyuhu dhow yihiin. Laga yaabo in hadduu jiilaalku sii adkaado biyahaas ay dad badan ay wax taraan. Inta badanna meelaha dhulna biyuhu way fog yihiin oo dee kuma haweysano, Oo annagu haddii la idmayo meelaha yar gaagaaban baanu tagnaayo, meelaha kuma haweysano. Laakiinse dadkeenna waxay u baahan yihiin meelaha biyuhu fog yihiin in dhaam laga qabto, oo sida imika haddii la idmaayo meelaha badan oo dhaam laga qabtay oo imika lagu raystay baa jira, oo booyadu imika ka dhaameeyaan baa jira. Marka waxaynu u baahannahay, dadkeennu waxay u baahan biyaha in la qabto, biyaha socda ee guga in loo diyaargaroobo, biyaha in la qabto. Marka kolley annagu ka Jamciyadda Raxma ahaan waanu dadaal fara badan baanu haddii la idmaayo wadnaa, laakiinse waxaanu aad ugu kuurgalayn inaanu dadka kicino, bulshada inaanu kicino, oo sidii beryihii hore lagu gulmaday in lagu gurmo maantana. Maanta waxaan leenahay bulshada waxaan ugu baaqaynaa.
Waxaa kaamaan qaadile, arrinta ugu weyn ee maanta loo baahan yahay waxa weeyaan sidii dadkii loogu wacyigelin lahaa, oo dadku maanta abaarahu waxay leedahay dee inta aanay abaartu maanta way baahday aanay sii baahin oo hadhowto meelaan waxba laga qaban karin. Dowladdu way dadaashay, guddiyo qaran baa la sameeyey, hay-adda aafadu way wadaa dadkii kale, laakiin bal baayaca mushtarigeenni maanta qaar baa bilaabay in maanta loo kaco oo jamciyaadkan khayraadkiina ee matalan intaa yar ceelasha kuwa kale wax ka badan helaya in loo kaco. Oo maanta ta ugu weyni waxa weeyaan sidii wacyigelin loo sheegi lahaa. Bal hadda xagga diintu xilligan oo kale maxay sheegaysaa?
Diintu waxay leedahay tacaawun calaa biri wataqwa, waxay leedahay iscaawiya, isu gurmada, isu taga. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ittaqillaah wala bishaqa timra." Yacni inta haddii alla eedmaya intay ugu yar tahay jeex timira na ha noqoto ee naarta wax iska xigsi, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Maantana waxaa ugu qiimo badan biyaha, shayga ugu qiimo badan ee sadaqa loola baxa oo maanta waa biyo. Marka waxaanu leenahay haddii ay foostadii gaadhay oo meel lainoo sheegay inay tahay $7 foostadu, meelo 50,000 oo Somaliland ay marayso, waa xaalad adag, waa xaalad aad iyo taalo badan u adag. Marka xaaladaasi waxa weeyaan ummadda badhna way iibsan karaan biyaha, badhna ma iibsan karaan. Qofkii aan biyo maanta iibsan karin xaalad adag buu ku jiraa. Marka waxaan leenahay dowlad iyo shicibba labadaba inta la iskaashado in haddii alle meelaha weliba ay ugu daran tahay ee bari ugu daran tahay, waayo meel u dhow yahay oo xataa biyaha meesha aad ka qaadaysaa way dhowdahay. Imika mataloo kale markaad ka qaado Burcaad biyo ka qaado, haddii alle Baldhiig aad ku wado ama aad ku wado haddii alla idmaayo Ood Weyne, intaad haddii alle ka baxdo aad ku socoto xadka aad ku socoto, waa dhul aada u ballaaran, waa dhul fara badan oo dhul haddii la idmaayo markaad haddii saraar tidhaahdo ama aad tidhaahdo haddii la idmaayo xakeyga biyo kugu dhow, ama aad kasii kacday Ceergaaba iyo dhinacyadeeda aad eegto, halkeeba biyo kugu dhow baad odhanaysa, halkee biyo kasoo dhaansataa baad odhanaysa. Marka waxaan leenahay meelaha weliba lagu soo qaxay ee dad kusoo qaxay ee Ceergaabiyo eriyadeeda haddii la idmo oo dee dhulkuna kala fog yahay, waxaan leeyahay meela in xoogga la saaro oo dadku weliba ay haddii la idmo intay isu tagaan, shicib ahaan la isu tago, la yidhaahdo: "War halkaa maxaa haddii la idmaayo dadku sidee yihiin ama xaaladdu siday tahay, yaynu adeegsan karnaa?" Waxaa la adeegsan karaa jimciyadaadka khayriga ah ayaa la adeegsan karaa, oo annagaa tegi karnaa, annagaa mari karnaa. Annaga dhulka haddii la idmaayo meel aanaan marin dhulka waa yaryahay inta aanaan marin oo dhulka haddii la meel walba waanu ka warhaynaa, xaaladeedaanu ka warhaynaa, dhinac walba waanu ka warhaynaa. Iminka dhulka haddii la idmaayo lagu soo qaxay ee lagaga yimid haddii la idmaayo bariga Berbere laga Saaxil lagaga yimid ee xeebaha daadsan ee intay yimaadeen dhulkii intay yimaadeen oo ay soo taageen baadnala biyuhuna ku yar yahay, soo aad ma khatar, waa dhul aad u khatara, waxa weye waa dhul kulul, waa dhul haddii la idmaayo xaaladeedu aad u adag tahay. Marka waxaanu leenahay dhulka in haddii la idmaayo bari iyo galbeed dhinac walba abaarta imika way saameynaysaa. Galbeedka oo kale markaad eegto, dee dadkii ummaddii ka timid haddii la idmaayo Hawd ayaa maraysa, oo haddii u dhaadhacday haddii la idmaayo xeeb u dhaadhacday oo bankii haddii la wajaaliyo dhulkaasoo dhan ilaa iyo haddii la idmaayo Boorama hoosteeda maraya. Marka waxaan leenahay war dhulkan ummaddu haddii la idmaayo waa isla degi doontaa, oo haddaan Ilaahay naga soo qabin roob doon la akhriyo, in masaajidada qunuda lagu sameeyo, in ummaddu haddii la idmaayo ay kacdo, in aynu dareen wada yeelano, dhammaantii dareen yeelano, culimmadu haddii la idmaayo masaajidada dadka uga qunudo, Ilaahay loo baryo, roob doonta lagu celiyo oo mar walba lagu celceliyo oo Ilaahay la baryo, oo Ilaahay wuxuu ku yidhi barya.
Ibari buu ku Ilaahay. Waa in ummadda haddii laydma ummaddu Ilaahay baridaa oo xagga Ilaahay, fafiru ila Allah, xagga Ilaahay loo cararaa oo la isduleeyaa oo Ilaahay la baryaa. Baryada uu Ilaahay wax ku keenaya. Marka kolley arrimahaas ayaan ku buurinaya, aanu dadka aada ugu buurinayaa, aniga oo mujtamaca haddii la eedmaayo ka mid ah oo una dhow mujtamaca. Waayo markuu qofku mujtamaca ku dhex jiro uu mid qof la ceeshayo mar walba qof miskiina oo dhibaataysan oo waxba aan hayn, waayo uu ka duwan yahay qofka kale. Marka kolley aad baan haddii la idmaayo arrinkaa usoo dhaweynaya in haddii la mujtamaca haddii la idmaayo isku hashadaan oo haddii aynu u baahanayn aada isu kaashano.
Abaartii hore siday u dhacday waad aragtay, tanna bal hadda sideed u qiyaasi lahayd maanta? Dhul badan baad soo marto, adigana meelaha yare waxoogaa yare ceelashaa ka soo qoday. Marka sideebaad bal hadda markii hore waxaad afka ku yaro dhufatay in tani ay biyuhu dhibaatooyin badan uu ka jiraan, bal hadda markaad labada isku qiyaasto weli.
Abaaro badan bayna soo maray, Faysalow. Abaaruhu waxay ahaayeen iminka dhowr sannadood oo ina soo dhaafay ayayna ku jirnay barwaaqo ku jirnay, laakiinse waxayna soo maray ka hor, waxayna soo maray dhowr sannadood oo abaara ayna ku jirnay, oo abaaruhu way kala daraayeen, qaybana way ku dhacayeen, qaybana kumay dhacayn. Marka iminka waxaad moodaa abaartu marka ay kaaga timaado meelo badan ay kaaga timaado, dadka jahawareer baa ku dhaca. Jahawareerkaasina waxa weeyaan marka aad meel aad u gurmato aad haysato, qofku wuu guuraa, meel kaluu degaa. Laakiinse markuu qofku haddii la idmaayo halkan ka guuro uu meel kale u guuro, meeshaasna ay abaar tahay, waxaa ku dhacda haddii la idmaayo dhibaato weyn baa ku dhacda. Qofku xoolihii uu watay iyo isagaba isla baaba'aan. Oo waayo markuu qofku intuu meel ka guuro meel kale uu dego, dee wuxuu helaa baad iyo biyuu helaa. Marka qofku wuu noolaadaa, kuwa u tegayna way noolaadaan. Marka waxa weeyaan tani way ka duwan tahay. Marka waxay u baahan tahay tani in haddii la idmaayo gurmad xoog leh, oo gurmadka Ilaahay baa leh, oo Ilaahay baa isaga qaatay raxmad gurmadkiisa lagu baahi baxayaa, in baryada Ilaahay, xagga baryada Ilaahay loo cararo, ummadana loo gurmado, la yidhahdo ummadda halkee la calaf u baahan, halkee biyo u baahan, halkee. Waayo marka la qaybiyo dee waxba baa la helaya. Marka meel baa kaaga baahan biyown, meesha biyaha kaaga baahan, marka biyo kaaga baahan tahay biyuun baa la geenaya. Laakiinse meesha biyo calaf kaaga baahan baa hawl badan oo hawshu aada ugu badan tahay oo khatara. Marka koley tan iyo tii hore way kala fiican yihiin, waayo taa meel baa loo soo guurayey, barwaaqana waa lagu degayey. Marka tana waxa aad moodaa inay ka ballaaran tahay oo abaartanu ka ballaaran tahay bari iyo galbeed iyo waqooyi hawd intaba inay saamaysay, oo koley u baahan tahay haddii la idmaayo dee baryo Ilaahay ay u baahan tahay, oo Ilaahay in la baryo oo ummadduna iskaashata ay u baahan tahay.
Waxagaakaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha hay-adda khayriga ah ee Arraxma, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, oo waraysigaasi uu la yeeshay weriye Faysal Maxamed Cabdi Farfadle, waxaana uu u warramayay barnaamijka Xogogaal. Dhegaystayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna Xogogaal, waxaanaanu idinku dhaafaynaa heesta Igu Dhibic Jacaylkii iyo cod ka baxsan ee fanaanada Sahra Axmed Maxamuud, Sahra Halgan. Tan iyo kulanti dambe, waa farsamadii Axmed Cabdi Caydiid iyo anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafayna nabadgelyo.
Igu dhibir jacaylkii igu dhalay alla iileh dhamiday iwada saaq dhuuxiyo lafahagaan. Igu dhibic jacaylkii igu dhalay alla iileh dhamiday iwada saaq dhuuxiyo lafahagaan. Wadnahan adhanka bidix ku dhiiteeyey caashaqa ku dhadhabay midkaan rabay ka dhex doortay qayrkii. Wadnahana dhanka bidix ku dhiteeyey caashaqa ku dhadhabay midkaan rabay ka dhex doortay qayrkii. Adna dhaayahaygo dhayal maaha heestuye Dhismaha nolosha qoysiyo dhexdiina aan wadagne gacantaagaydhi. Adna dhaayahaygo dhayal maaha heestiye adhuga weedhahaygo dhismaha nolosha qoysiyo dhexdiina aan wadagne gacantaagaydhi. Sida dhayda caanaha ama u dhamay kalgacalada intan dhuunta Maryan nafta dhuuni uga dhigay. Sida dhayda caanaha ama u dhamay kalgacalada intan dhuunta Maryan nafta dhuuni uga dhigay. Dhamageesigaygana kolkaan saaro dhaayaha inta aan ku dhaygago ku dhololay hadiyo jeer. Dhamageesigaygana kolkaan saaro dhaayaha inta aan ku dhaygago ku dhololay hadiyo jeer. Adna dhaayahaygo dhayal maaha heestuye adhuga weedhahaygo dhismaha nolosha qoysiyo dhexdina aan wadagne gacantaagaydhi. Adna dhaayahaygo dhayal maaha heestuye adhuga weedhahaygo dhismaha nolosha qoysiyo dhexdina aan wadagne gacantaagaydhi.